Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbaa noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka taakulaanta ciidamada oo xilligan oo kale a ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Rabbi raalli hadduu ka noqdo, barnaamijka caawo waxaan ku eegi doonaa dhismaha ciidamada. Barnaamijka waxaa marti inooga ah Farxaan Muuse Ciga, Farxaan Xidig, oo ka mid ah guddiga taakulaanta ciidamada, Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, xubinka guddiga taakulaanta ciidamada. Ugu horeyn kusoo dhawaada barnaamijka taakulaanta ciidamada.
Waa mahadsantahay.
Caawa mawduuca barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay dhismaha ciidamada. Farxaan, haddaan kugu bilaabo, isbeddel baa ka muuqda dhinaca ciidamada ee dhismaha ciidamada, xeryaha lagu tababaro ciidamada, maxaad kala socotaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogta iyo gudaha iyo dibadba, waxaan leeyahay waqti walboo joogtiin maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walboo joogtiin. Waxaan salaanta islaamka aan ugu salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Habeenkan oo kale waxaan iskaga baranay ama aan isku wacyigelinaa derbigii Soomaaliya hadday cirka iyo dhulka iyo badda tahay, ciidankeenii soo majeestayaasha ahaa adduunka taariikhda ku lahaa mudan ina maaragtay aan ku boorino dadku siday u ahaayeen halyeeyada. Marka haddiise waktigii uu ka daba yimid dhibtii dhacday aan ka soo kabanayno. Waxaan arkay kulmay ciidamada iminka aad arki doontiin usoo xidhna, wasiirku usoo xidhay, wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha, kusimaha taliyaha ciidanka, taliya caanood, kasoo usoo wada xidhnay khamiistii dhalinyar haya maaragtay niyad fiican oo waxay ka go'an tahay inay dalkooga cadowga ka daafacaan oo ku faraxsan oo mid walba dhididku si uga da'ayo iyo cagta markay iskula helaan aad qiiroonaysid oo kolley dadku ay dadweynuhu ka bogan doonaan. Marka waxaan soo arrintu ay tahay dib u kabashadii qaranka Soomaaliyeed, ciidanku dariiqii ugu fiicnaa tubtii nabadda ayaan qaadnay. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, arrin qurux badan oon dee kasii wada hadli doonaa weyaan kulmay.
Maxamed Yuusuf Jaamac Tige, waxaad ka mid tahay guddiga taakulaanta ciidamada. Waxaa jira ciidamo cusub oo tababaro la siiyo, wacyigelin noocee ayaad u samaysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Guddigan waxa uu muhiimadiisu tahay, sidaan marar badan sheegnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay laba howlood. Labada howlood waxa weeye, hawsha koowaad waa wacyigelin, wacyigelinta oo u kala baxda laba qaybood: in bulshada Soomaaliyeed la wacyigeliyo, in bulshada Soomaaliyeed loo tilmaamo, in bulshada Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo, in ummadda Soomaaliyeed loo sheego waxa aynu qarannimadeennii iyo sharafteenii iyo haybadeennii kusoo ceshan karnaa inaynu ciidankeenii sharafta lahaa inaynu sidaynu dib uga dhisa lahayn aynu ka wada shaqayno, inaynu dowladdeenna ku taageerno dib u dhiska ciidankii Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeed waxa uu ku filnaan doonaa amniga gudaha Soomaaliya iyo amniga dibadda. Dalkeenna inaan qaraxyo ka dhicin, inaan dadkeenna dilal qorshiisan lagu layn, inaan dadkeenna la dhicin hantidooda, inaan dalkeenna dhibaatooyin laga geysan, waxaasoo dhan waa amniga gudaha oo ciidamada amniga gudaha qaabilsan ayaa waxa weeyaan laga rabaa inay ka shaqeeyaan. Sidoo kale amniga dibaddana in xuduudaheenna beriga ah iyo baddeenna iyo hawadeennaba ciidamadeedu ay ilaaliyaan. Intaas waxa weye ummadda Soomaaliyeed ciidankeenii waa uu burburay, dib dhis ayaa lagu wadaa. Siyaasadda dowladdanuna waxa weeyaan sidii dalkeenna sharaftiisa iyo haybadiisa loo soo celin lahaa in ciidankeenii dib loo dhiso. Arrintaas waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed marka ugu horeysa in lagu dhiirigeliyo lagana dhaadhiciyo. Wax badan dadka Maleysiyaan iyo Mooryaan iyo wax badan baa soo maray inay waxaas ay ka duwan yihiin ciidanka Soomaaliyeed. Ciidanku inuu noqdo ciidan tababaran, ciidan dishibiliin leh, ciidan akhlaaq leh, ciidan wadaniyad leh, ciidan diin leh, inuu intaasoo dhan noqdo. In ciidanka iyo bulshada la isjeclaysiiyo, in ciidanka iyo bulshada la isku xiro, in bulshada iyo dowladda la isku xiro, in dowladda iyo ciidanku ay isku xiran yihiin oo dowladdu ay dowlad ciidankeeda daryeelaysa, ciidankeeda dhaqaalaynaysa, ciidankeeda xanaanaynaysa inay noqoto. Caafimaadkooda, jirkooda, maskaxdooda, noloshooda, caruurtooda, agoomahooda, intaasoo dhan. Marka annaga muhiimadda noogu weyn waxa weeye laba wacyigelintii labadii dhinacba waa ka wadnaa, oo in ciidanka la wacyigeliyo, ciidanka loo tago, tababarada xeryaha ay ugu jiraan loogu tago, furimaha loogu tago, meel kastoo ay joogaan loogu tago, ciidanka in wax loo sheego, wax la geliyo. Qofku Ciidan xun, sida saraakiishii Soomaaliyeed ay sheegeen, ciidan xun ma jiro, mana dhici kadho. Waxaa jiri kara laakiin taliyo xun baa jiri kara. Ciidanka hadday madaxda iyo hogaanku ka xumaado, taliyayaashu hadday ka xumaadaan, wuu xumaanaya. Laakiin markay taliyayaasha iyo hogaaminta ciidanku ay yihiin kuwo wanaagsan, ciidanku waa wanaagsanaanaya. Ciidanka marka waxa weye sida birta oo kale. Birta waxaa la yidhahdaa ninka tumaalka ee farsamo yaqaanka ayaa xukuma. Mid wuxuu u samaynayaa qaab mindiyeed, mid wuxuu samaynayaa qaab yaambo, mid wuxuu u samaynayaa qaab mudac, mid wuxuu u samaynayaa qaab kale. Qofka macalinkiisa ayaa xukuma. Hadduu macalinkiisu wanaagsan yahay, hadduu macalinkiisu akhlaaqda ka wanaagsan yahay, ardaygu akhlaaqda waa ka wanaagsanaanaya. Ciidanka haddii tababarayaashiisa iyo macalimiintiisu ay wadaniyadda ku wanaagsan yihiin, dhaqanka ku wanaagsan yihiin, akhlaaqda ku wanaagsan yihiin, kala dambaynta iyo sharciga ilaalintiisa ku wanaagsan yihiin, ciidanka way wanaagsanaanayaan. Bulshada Soomaaliyeedna sidoo kale wax badan baa waxaa lalahaa mooryaan, Maleysiyaan, Maleysiyaan beeleed, waxa in waxa iyaguna waxa badan ciidan baa wax dilay, ciidan baa isbaaro dhigtay, ciidan baa kufsi sameeyey, ciidan baa waxa sameeyey, ciidan baa waxa sameeyey, ciidanku waa waxun. Wixii in laftigeeda laga gudbo oo ay noqdaan dadku inay dareemaan ciidanka naxariistiisa. Ciidanka marka la tababaro oo la tayeeyo ayay waxay ogaanayaan dadku waxtarka iyo wanaagga uu leeyahay. Hadda tusaale ahaan marar badan dadku waxay ka soo celiyaan feedback ciidamada tababarka u soo xirmo markii ay jidadka taagan yihiin, markii jackpointiyada ay taagan yihiin, markay dadka baarayaan, inay ka duwan yihiin ciidanka aan tababarnayn markii ay taagnaayeen oo kale ay ka duwan yihiin, staylka iyo dharka iyo quruxda ay kaga duwan yihiin, dadwal dhaqanka ay kaga duwan yihiin, dadwal hadalka ay kaga duwan yihiin. Annaga marka muhiimaddii, labadii muhiimadood ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u igmaday guddigan, midii koowaad oo ahayd wacyigelinta, waxaan wadnaa labadeedii dhinac oo ah dhinacii ciidanka iyo in la wacyigeliyo, in xeryahooda loogu tago, in furmaha loogu tago, in meeshay joogaan loogu tago, in mar walba lala wado, iyadoo aan ciidamada iyo afarta ciidan ee dalku uu leeyahay aan madaxdooda la kulanay, aan weydaarsanay sidii loo samayn lahaa hogaamo wacyigelina oo loo samayn lahaa ciidamada qaybo ka mida oo wacyigelinta qaabilsan akhlaaqda iyo dhaqanka iyo diinta iyo wadaniyadda intoo dhanba inay ka dhiirigeliyaan. Sidoo kale in ardayda iyo dadka waxbartay wax badan baanu la wadaagnay in ay iyagu haddaysan ciidan noqon, ardayda markii iyo dhallinyarada aqoon-yahanka aanu waraysano aan idhaahno ma jeceshihiin in ciidanka dalkeennu wanaagsanaado? Waa jecelnahay, laakiin ma wanaagsanaan karo oo waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Markay yidhaahdaan, haddaadan adigu ciidan noqon, seebaa ciidanka dalku u wanaagsanaanaya? In fara badan oo ka mida marka inay ciidamada ku biireen, in badan oo ka mida inay u diyaarsan yihiin hadda, in badan oo ka mida inay raadinayaan, in badan qaar inay barnaamijyadan, barnaamijka wacyigelinta TV-ga nagala qayb qaateen. Marka dhallinyarada aqoon-yahanka inaan ku wacyigelino. Sidoo kale waxaan samaynay isdhexgalka ciidanka iyo dhalinyarada aqoon-yahanka in barnaamij kuliyadda akademiyada booliska ee Jenaraal Kaahiya lagu qabtay, in 100 dhalinyaro iyo 100 boolisa la kulmiyey, in sidoo kale booliska degmooyinka oo dhan laysu keenay oo iyagana wacyigelin loo sameeyey. Inahaasoo dhan waxay ahayd dadaalkii wacyigelinta ciidanka. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaanu abaabul ku samaynay gudaha iyo dibaddaba. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda jooga oo dhan xiriir baan la samaynay, shirar baan u qabanay, barnaamijkay ka qayb qaataan, in ay dhammaantood ku dhiiradaan in ay waddanka ka qayb qaataan dib u dhiska ciidamada, iyaduna dadaalkaas uu socdaa. Midda runtii tan dambe oo taakulayntaana waqtigeeda waa la gaarayaa, waxna hadda way ka socdaan, iyaduna dib way u bilaaban doontaa. Laakiin fariinta annaga ugu muhiimsan oo aan dadka Soomaaliyeed gaarsiino waa haddaadan ciidankeenna annagu aynaan taageerin, cid ciidan inoo dhisaysa lama arko. Siyaasadda Soomaaliya taariikhdii ay soo madhay waa la garanayaa. Dowladdii ugu horreysay ee shacabka ahayd, markuu madaxweynihii Soomaaliyeed Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu reer galbeedka oo dhan u tegey oo ay u diideen Soomaaliya xaq uma laha inay ciidan militariga dhisato, boolis baa laydiin dhisayaa 2000 ama 3000. Marka inuu siyaasaddii go'aankii ahaa uu qaatay inuu ka wareego oo uu Midowga Sofiyeeti u wareego oo uu heshiisyadii ciidamada Soomaaliyeed lagu dhisay uu sidaasoo kale ula galo. Madaxdeena qarankana waxaan rajaynayna inay go'aamadii go'aamo la mida ay qaataan, in aan adduunka hadduusan inoo ogolayn inaanu ciidan dhisanno, ninkii aan inoo ogolayn inaynu iska leexanno oo aynu u leexanno ninka inoo ogol in aynu ciidan dhisanno. Markaynu ciidan dhisanno, dalkeennu sharaf iyo haybad buu yeelanayaa. Faragelinta siyaasadeed, boobka khayraadkeennii badda, boobka macdanteenna, faragelinta siyaasadeenna, waxaasoo dhan waynu ka gudbi doonaa haddii Alla idmo. Waa hawl marka mas'uuliyad aad iyo aad u ballaaran. Qof walboo Soomaaliya taladiisaa loo baahan yahay, xooggiisaa loo baahan yahay, dhaqaalihiisaa loo baahan yahay, naftiisaa loo baahan yahay. Dalkeennu haddii aynaan inagu ku wada talagelin inaynu dib u dhisno, cid inoo dhisaysa lama arko. Dalkeennuna wuxuu ku dhismi karaa oo marka ugu horraysa uu ku hagaagi karaa waa inuu ciidan adag leeyahay, ciidankaasoo qarannimada difaaca, sharafta difaaca, amniga difaaca, dalka horumar in laga sameeyo, in dalka dib loo dhiso ilaalin kara, in musuq maasuqa lala dagaalamo ciidan baa ugu horeeya, garsoor inuu dhismo ciidan baa ugu horeeya, amni in la helo ciidan baa ugu horeeya. Waxaasoo dhan waxaa udubdhexaad u ah Dhismaha ciidanka Soomaaliyeed siyaasad bay dowladdu hadda ka leedahay, dadaalkii ugu badnaabaa socda. Sida la wada ogyahay, ummadda Soomaaliyeed ay wada og tahay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadda waxa uu dhex degan yahay wasaaraddii gaashaandhigga ayuu dhex degan yahay. Wuxuu u dhex degay oo askartu meesha ay seexdaan uu ula seexanayaa, waxa ay cunaan ula cunayaa. Waa dhiirigelin uu askarta dhiirigelinayo, waa fariin uu ummadda Soomaaliyeed u dirayo: anigu waxaan deganahay wasaaraddii gaashaandhigga, waxaana u deganahay inuu dalkeennu sharaftii iyo haybaddii uu lahaa uu dib u soo ceshado, inaynu ciidan yeelanno. Marka qof walba inuu siyaasaddaas qaato, inuu qof walba madaxweynaha ku taageero, inuu qof walba qarannimadeenna ku taageero, dhammaanteen inaynu iska wada xaadirino oo aynu u soo diyaar garowno inaynu dhammaanteen wasaaradda gaashaandhigga degno, inaynu saf u galno oo aynu nidhaano dhammaanteen waxaynu rabnaa inaynu ciidan qoranno. Sidii dagaalkii 7-7kii markii uu dhacayey, in wariyayaashii ajnabiga ah ay arkeen ardaydii jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed oo waxa weeyaan saf ugu jira wasaaradda gaashaandhigga oo le jaamacaddii buuggii iyo qalinkii waa soo dhignay, waxaanu rabnaa inaanu dalkayaga difaacno, oo ay qaarkood weydiinayaan oo ay leeyihiin: waayo arday baa tihiine, maxaad u dagaalamaysaan? Ciiddayadii iyo calankayaga ayaa lasoo hunguriyeeyey, sidaas laadligeed jaamacad iyo buug iyo qalin nooma eka, waanu dhignay. Markaas ay wasaaradda gaashaandhigga iska diiwaangelinayeen, furimaha horena ay tegayeen. Geesinimadii ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwii waxa weeye naftooda u huray ee halgamayaasha ee taariikhda magacooda ku waaray, geesigii waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulla Xalan oo kale. Wajaale isagoo ka dagaalamaya, markuu arkay calankii Soomaaliyeed oo cadow ku soo socdo, intuu u dhaqaaqay calankii uu soo qaatay oo uu yidhi: war cadowgu bir maahe, burburiya, ciidda iyo calankana ha u ogolaanina. Waa kelmadihii ugu dambeeyey afkiisa ka soo baxa, halkaana isagoo calankii soo wata uu ku dhintay. Dalkan marka waa loo soo dhintay, waa loo soo halgamay. Siyaasaddii baa maanta soo noolaanaysa. Siyaasaddii hadday soo noolaanayso, dhammaanteen waa inaynu garab istaagnaa, dhammaanteen waa inaynu taageernaa, dhammaanteen. Waxaa cashar inoo ku filan madaxweynaha jamhuuriyaddu isagoo awooda inuu Villa Soomaaliya ku raaxaysto oo guri AC iyo qabowle uu seexdo, waxa uu ka doorbiday inuu wasaaradda gaashaandhigga inuu dhex dego oo ciidanka la dego. Taasna waxay kutusaysaa fariin cad inay u tahay in ummadda Soomaaliyeed ay diyaar u tahay inay ciidankii Soomaaliyeed dib u dhisato. Taana madaxweynaha keliya iyo dowladda keliya kuma filna. Waxaa rabaa wax kastoo lagu kala duwan yahay iyo wax kastoo lagu kala aragti duwan yahay, dhammaanteen dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed inaynu ka wada qayb qaadano. Saraakiishii Soomaaliyeed ee khibradda lahaa, waayo aragga ahaa, waa loo baahan yahay taladoodii iyo waayo aragnimadoodii inay dowladda ku beeriyaan. Sidoo kale dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay ee adduunka hore u maray, qaarkood in badan oo ka mid a nala soo xiriireen, ay ciidamada barteen, qaarkood sirdoonka ay barteen, inay iyaguna aqoontoodii dalka ku soo celiyaan. Dalkaanu wuxuu u baahan yahay marka in la isugu tago dib u dhiska ciidankiisa, dowlad iyo shacab, aqoon-yahan iyo mid kaleba, in dhammaanteen aynu isugu tagna ayuu u baahan yahay. Marka muhiimadda ugu weyn oo hadda barnaamijkan wacyigelintan aan ku samaynaynaa waa inaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadanaa dib u dhiska ciidanka. Waa inaynu dhammaanteen fahnaa siyaasadda dowladdu waxa ay tahay, in tillaabada ugu horeysa ee udubdhexaad u ah dalkeennu inuu hagaago inay tahay dib u dhiska ciidankeena qaranka Soomaaliyeed.
Bal daawadayaal, aan muuqaal yar oo tababarkii ciidan kumaandooska loo soo xiray bal aan dhaxtaalan ka dhigan.
Agabkiina, dhakhtarkiina iyo wax walba waxa weeyaan marka gacmo shisheeye haddeeta waan ka maranay. Anigu waxaan ka socdaa waxaan ahay guddi ka mida taakulaynta ciidanka iyo wacyigelinta. Maanta waan ku faanaynaa inay dadkii qurbaha joogay iyo kuwa dalka joogaba in la tuso inay Soomaaliya ciidankeegu isku filan yahay oo maanta aanan dad kale loogu bahdilayn. Marka heese qaarkood, anigu xoogaa emotion waxaan yar noqdaa, qiira ay qaadaa inaan adkeeyaan doonaya. Marka heeso dadka maaragtay Soomaaliyeed horay ama ciidanka iyo lagu dhiirin gelinaya oo calanka Soomaaliyeed daaficiisa u dhintay. Nidar baan harow galay, niyadaydu waa meel, haddii aanan soo noqon calankayga nuurow, Allahayow ku nabad yeel. Dhaxa mataanayse aan maalo hashe.
Haddaan kusoo noqono barnaamijka, Farxaan Xidig, Ciidanka sidee ula qabsadaan arrimaha wacyigelinta? Idinku se qaab nocee ayaad u samaysaan?
Wallaahi horta kulmi aan ka horeysiiyo barnaamijka iminka dadweynaha ay daawanayeen aan arkaynay, waxay ahayd Khamiistii dhaweyte. Waxaa joogay sida la arkayay wasiirkii difaaca iyo kusimaha taliska taliyaha ciidanka ahna abaanduulaha qaranka Generaal Caano. Waxay tani kaga duwan tahay oo maaragtay dufcaddan waa dufcaddii u horreysay ee maaragtay Soomaaliya oo dhan geeska gees ciidankan uu ka tirsan yahay. Ta kale labaad, tababarka qof ajanabi kuma jiro. Waxa wada tababarayay khubradii ama dadkii ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa tababarayay. Marka waxay kaga duwan tahay ciidankani waa kuwa dalaayidaha kusoo booda ayay noqonayaan, waa commandoskii Soomaaliya ay lahaan jirtay ee laga baqi jiray. Kuwa marka waa bilow, waa kuwii ugu horreeyey oo aanan ajanabi haba yaraatee qof ajanabi aanan ku jirin, oo inta baraysoo dhanba iyo inta hawsha ka shaqaynaysaba ay ahaayeen Soomaali. Ta kale labaad, waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa habeen dhaweytoon TV-ga arkayey taliyaha madaxtooyada Afcadey oo labadii inamood ee geesiyaashii naftooda u huray ee ku shahiiday qaraxii manaxayaashu ay sameeyeen, maxaa lahahdaa, Bashiir iyo Xasan Khaliif. Waxa weeyaan nacam caruurihii iyo dumarkii ay lahaayeen intay soo fadhiisiiyeen TV-ga maaragtay guddoonsiiyeen hadiyado iyo dee kolley waxa weeyaan waa wax reerkii odaygii uu ka maqan yahay oo dee si waxa weeyaan waa nin mujaahida oo shahiiday oo dalkiisa u dhintay oo taariikhda Soomaali u galaya, inta hore u dhimatay iyo inta dib u dhiman doontaba, ilaan qof kastiba wedka wuu sugayaa. Marka waxa weeyaan sida walaalkay Tige u sheegay Maxamed, madaxweynaha qaranku wuxuu degay taliska ciidanka ayuu degay. Welibana meesha markaan u xidhnay ayaan tagnay meesha. Nacam, askartu siday u faraxsanaayeen, wiig buu la joogaa furaashka ay meesha yare sibirka ay seexdaan, baalka joodarka yare akhtarka ama cagaarka ah ay ku seexanayaan ciidanku ayuu ku seexanaya, ayuu ku seexdaa. Kolkii aan ka tegnay meeshan waxaan tegnay ahayd aan ka nimidnay Generaal Dhegabadan ayaa lagu tababaray ahayd ciidankan. Generaal Dhegabadan markaan ka tegnay xerada waxaan tegnay taliska. Hoos baa la isku wareysanayay oo habeen iyo dharaar madaxweynaha iyo maaragtay ciidankii hore ee khubarada ahaa wadatashi iyo afkaar iyo isweydiin iyo sida loo jahaynayo ee dalkani oo ciidankii u soo noqon lahaa ayay ka wada munaaqashoodaan. Marka dhalinyarta kolkaa uu la qadaynayay madaxweynuhu, waxaa loo qalay geel baa loo qalay. Marka cuntaday cunayeen buu la cunayay. Waxay ku faraxsanaayeen madaxii Soomaaliya ama madaxweynihii qaranka oo meel la jooga, lana seexanaya, cuntana la cunaya oo cunta. Markaa waxay dareemayaan dareen wixii ay cunayeen iyo halkii seexanayeen madaxweynihii qaranku uu kula wadaagayo. Siday awal ahaan jireen, waan tegi jiraan xerada, siday awal ay u maaragtay moralkooga ama maaragtay hamigoogu yar hoos u yar yaalay, waxaad yaabaysaa siday u qoslayaan ay u faraxsan yihiin. Markaa bar baan la kaftamoona leeyahay, sideed u arkaysiinoo? Markaasay yidhahdeen markuu ra'iisul wasaaraha ahaa madaxweynuhu xilligii Sheekh Shariif, 6dii bilood uu haystay, sidii uu niyadda noogu dhisayey oo furunta noola tegayey, sidii aan moralkayga ama hamigaygu uu u kacsanaa ayuu maanta u kacsan yahay, sababtoo waa taan ka sugayna bay yidhaah. Marka waxa weeyaan Soomaaliya inay tis qaaday waxaad dareemaysaa mar haddii dayrkii lasoo xidho, cir iyo dhul iyo badba haddii lasoo xidho, wixii kale ee gudaha ah waa wax layskaga iman karo. Dese waxa weeyaan in bahlagaleen au dalkeenu noqday laba cali isma weydiinayso, laba qof isma weydiinayso. Se iminka Waxa weeyaan sida ay ciidanka tababarka loogu wado iyo siday dhallinyartu u soo qoranayaan. Intan anu suuqa ama meelaha maraya ay arkaan, mid walba wuxuu leeyahay: sideen ciidanka u qortaa, xaggeen maraa, sideen ugu hagaagaa meel? Marka
Aan kugu soo noqono, waxaa khadka telefoonka ee magaalada Toronto ee wadanka Canada xilligan si toosa ugu jiro, dalka Sacuudiga si toosa ugu jiro Cabdiwahaab oo ka mid ah guddiga qarannimo, guddiga Midnimo Qaran.
Midnimo Qaran.
Cabdiwahaab, mana maqlaysaa?
Haa, si fiican walaal, ay maqlayaan.
Haddaadna maqlayso, kusoo dhawow barnaamijka taakuleynta ciidamada.
Walaal, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan bulshooyinka Soomaaliya. Si khaasna olka waxaan ugu mahadcelinayaa Tiga iyo Xidig oo ka mid ah guddiga taakulaynta ciidankeena qaran. Walaal, waxaan ka qaadan karnaa door aada muhiim u ah, sababtoo ah maanta u dambeysay markaan dhegeysanaynay khudbadii wasiirka difaaca qaranka, mudane Maxamed, waxa uu inoo sheegayay in isbeddel lagu sameeyey dhinaca ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed, oo ayaamihii dambe madaxweynaha uu saldhig ka sameystay xafiiskiisa ciidanka militariga si uu niyadda ugu dhiso, in isbeddelkaas uu ka mid ahaa in dhalinyaro badan lasoo geliyo, kor loogu qaaday inay hoggaan ku qabtaan ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama annagan aan nahay dhalinyaro ku kala nool adduunyada daafaheeda, waxay noo tusaysaa in waddanka aan nahay dad wax ku leh. Marka waxyaaba badan ka qayb qaadan karnaa, maadaama maanta aan nahay dad waddanka wax soo bartay, maanta dad dareemi kara wadaniyadii, dad arkay ciidamada adduweynaha siday wadamadooda sharaftiisa u dhowraan, dadkana ay sharafta ciidankooda u dhowraan, sababtoo ah waa labada gacmood haddaan la iskaashanin way dheelinaysaa hawsha. Marka aqoontaan ka soo barnay waddamada aan ku kala nooleen, dhaqaalaheena, aqoonteena intaba waan la garab taaganahay, waana kaga qayb qaadan karnaa iyo wacyigelintaba.
Cabdiwahaab, waxaad ku sugan tahay wadanka Sacuudiga, ciidamada Soomaaliyeedna waa kuwa har iyo habeen u taagan sugidda amniga dalka. Dadka ku nool, jaaliyadda ku nool wadanka Sacuudiga, ma samaysaan kulamo wacyigelina oo aad door ugu qaadanaysaan qaabka taakuleynta ciidamada iyo dhiirigelintooda?
Walaal, aniga horta waxaan ahay reer Minneapolis, Maraykanka imid, safar gaaban aan ku joogaa Sacuudiga. Marka waxaan aada uga warramaa bulshada reer Maraykanka ee Minneapolis iyo in aan kala xiriiray inta jooga Sacuudiga, inkastoo kala duruufaan ku nool nahay, laakiin waa dad dareemaya wadaniyadii waddankoodan aada u jecel bulshada joogta Sacuudiga, sida bulshada kale qurbaha ku nool oo jecel waddankooda iyo ciidankooda inay taageeraan hilyahooda la garab taagan.
Yoolka ururka Midnimo Qaran ee loo aasaasay muxuu yahay, Cabdiwahaab?
Walaal, yoolka loo aasaasay Midnimo Qaran wuxuu isugu jiraa arrimo fara badan oo dhammaan isugu soo biyo urursanaya wadaniyadda iyo jaceylka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah, muddooyin ka hor waxaa jiray baraha internetka, markaa geshid maanta google.com, markaa gelisid Soomaaliya, waxyaabaha kuusoo baxay waxaa ka mid ahaa abaar, qarax dhacaayo, dad baahan. Sawirkaasay naga haysan adduunyada. Then annagoo dhalinyaro fara badan oo bulshada Soomaaliyeed ah ku kala nool adduunyada daafaheeda ayaa isu nimaanay. Waxaan isku dayay inaan wax ka bedelno sawirka khaldan ee laga aaminsan yahay bulshada Soomaaliyeed. U horeysa annaga gudaheena wax iska bedelno, wadaniyad inaan sameyno. Marka dhalinyaradeena isku fikradda ahayd oo ka kala nimid dhammaan gobollada Soomaaliya, waxyaabahaan isku afgaran waxaa ka mid ahayd inaan baraarujino bulshadeena oo aan la dagaalno qabyaaladda, inaan taageerno dowladdeena waxyaabaha wanaagsan ay sameynayso, maadaama waddankeena uusan lahayn maanta xisbi mucaarad ah iyo xisbi muxaafid ah, in aan isku dayno in dowladda wixii wanaagsan ay samaysana loo sacabutimo, lagu baraarujiyo waxyaabaha aan ka dareemayna inay ka sii ficnaan lahayd haddii saa yeeshana, aan anagoo la kaashanayno dhammaan bulshaha, qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culamaa udiinka, dumarka, haweenka, dhalinyarada, inaan isku dayna wacyigelin sameyno anagoo la hadlayna dowladda iyo shacabka, in aan promote garayno ama aan xayeysiino wadaniyadda waxay tahay. Ma meesha aan ka soo sidayn lahayn maanta qarax ka dhacay Muqdisho ama qarax ka dhacay magaalo hebel, inaan soo dayno dadkii oo waddanka dib ugu soo noqonayo, dhaqaalihii kor u kacay, waxyaabaha wanaagsan ee adduunyada aanan ka arkin tviyada inaan tusino bulshadeena Soomaaliyeed, si aan sawir wanaagsan u muujino, inaan sheer garayno maanta wix wanaagsan ee soo dhacay, inaan durba aan gaarsiino bulshada meel kasta ay joogto, kuwa aan heli karin TV-ga inaan YouTube ugu shubno, inaan Facebooka, Instagramka, si walba ay ku heli karaan irtibaadka inaan ku gaarsiino.
Midda kaleeta ee aan ka wada simanahayna waa taageerida xoogga dalka ee Soomaaliyeed, sababto ah waddan kasta markaad fiirisid waxay ku bixiyaan qoondada budgetka ama miisaaniyadda dowladda ugu weyn waxaa la siiyaa ciidanka militariga. Then maadaama aniga oo shaksi kasta oo kamid a bulshada Soomaaliyeed aanan ay noo suurtageli karin inaan miisaaniyadda xooga badan aan bixino, in badan oo waqtigeena kamid a inaan ku bixino inaan ciidankeena niyadda u dhisno, in aan dowladdeena ugu hiilino in ay ciidankeena wax u qabato, sida maanta alxamdulilah madaxweyne Farmaajo u dhex fadhiyo saldhigii weynaa ee ciidanka militariga, uu la cunaayo, la seexanayo, la cabaayo, isagoo kasoo baxay raaxadiisii, gugashiisi, gurigiisii. Taana waa arrin aad aan ugu farxno oon kusoo hiigsanaya annaga dhammaanteen. Taas waxay noo suurtagelisay dhalinyaro fara badan oo daafaha dunida, dhakhaatiir, injineero leh oo Soomaali ah, inay nala soo xiriiraan, ay dhahaan waxaan diyaar u ahay inaan ka mid noqdo ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed, ay kusoo dhiiradaan.
Fariinta aad u diraysid maxay tahay?
Walaal, fariintan u diraayo waxay tahay in barnaamijkan la dardargeliyo, dhammaan la isticmaalo si allaale sidii lagula xiriiri karo. Dad badanaa nala soo xiriiraan oo dhahayo accountiga dowladda lacag aan ku shubi lahayn aaway. Alxamdulilah, way nala soo xiriireen, xidigii waa haynaa, waa u dirnaa, intaas waan siinaa, messengerada nagula soo xiriiraan. In wax kastoo loo isticmaali karo websiteyada, tviyada, social mediaha, dhammaan bulshada laga qanciyo, la siiyo sida ugu habboon ay ku bixin karaan taageeridda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, in nalala socodsiiyo bishii inta soo gashay, in waxyaabaha saas oo kale waan jeclaan lahayn, maadaama iyaga inooga fardhuban yihiin oo dowladda u igmatay hawshaas, inay naga siiyaan feedback. Hamigeena, waxyaabaha noo qorshaysan mustaqbalka dhalinyarada nimankan haddaan nahay, waxaa ka mid ah in ciidankeena qalabka sida, askariga dagaalka ku jira maanta, Ilahay wuxuu dhahay in Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna, dhiiggiisa uu noo huray in annaga nool aan kafaalo qaadno.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Cabdiwahaab oo ku sugan magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga Carabiga, waxa uu ka mid yahay ururka Midnimo Qaran oo u istaagay dhiirigelinta iyo taakuleynta ciidamada, ayagoona kulamo wacyigelina ka sameeyo magaalada Jidda, islamarkaana doorka bulshada Soomaaliyeed ee halkaas ku nool ay u faraan inay ka qayb qaataan dhiirigelinta ciidanka Soomaaliyeed. Barnaamijka sidaad ujeedaan daawadayaal, waxaa marti inoogu acaabo Farxaan Muuse Xidig. Farxaan oo wuxuu ka mid yahay guddiga xubin ka mid ah guddiga taakuleynta ciidamada, iyo Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo isna ka mid ah guddiga taakuleynta ciidamada. Haddaan kusoo noqono barnaamijkeena, Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, wacyigelinta ciidanka militariga miyaad xoog ku saartaan mise ciidamada kale ayaad qayb ka ah?
Guddigan looma aasaasin ciidan ka mida. Dalku waxa uu leeyahay afar ciidan: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidanka amniga difaaca amniga dalka dibaddiisa ku qaybsan xuduudaha, ka kooban ciidanka cirka iyo ciidanka badda. Dalka Soomaaliya inaan cadow soo hunguriyeyna ciidankii taariikhda ku lahaa weeye. Cadowga Soomaaliyeedna haddii uu dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed soo hunguriyeeyo, casharka ciidankii u dhigi jiray weeye. Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah ciidanka amniga gudaha mas'uulka ka ah, waxa weeyaan bulshada la nool nafteeda iyo maalkeeda iyo hantideedana mas'uulka ka ah. Sidoo kale iyo ciidanka nabad sugidda oo ah ciidanka sirdoonka. Ciidanka Soomaaliya waxay lahayd ciidanka SNN NSS, ciidanka la oran jiray Somali National Security, oo waxa weeyaan ahaa ciidan dalku sirdoonkiisa iyo sirta dalka oo dhan meel walba uu joogay waxa weeyaan ku filnaa. Sidoo kale iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo shaqada uu qabtaa ay tahay ciidanka xabsiyada Soomaaliyeed iyo maxaabiista Soomaaliyeed, ciidanka waxa weeyaan isaguna mas'uulka ka ah. Afarta ciidanba waa afarta ciidan oo dalka Soomaaliya uu leeyahay. Afarta ciidan mid walba muhiimad ayuu dalka u hayaa, mid walbana waxa uu u baahan yahay dibudhis in lagu sameeyo, mid walba wixii ka khaldan in la saxo, mid walba in la hagaajiyo, mid walba in uu xuquuqdii uu lahaa helo, mid walba inuu daryeel helo, daryeel caafimaad inuu helo, agoontiisu inay daryeel hesho, dhaawiciisu inuu dawo helo, in waxa weeyaan dhibanihiisu inuu waxa weeyaan wax helo. Waxaasoo dhan maanta awood dalka Soomaaliyeed, dal maanta isku filan maaha, waa dal dhaqaalihiisii la burburiyey, khayraadkiisii la boobay, siyaasadiisii la burburiyey. Wuxuu u baahan yahay bulshada Soomaaliyeed intuu dalku iskaga filnaan doono in ay afarta ciidan iyo taakulaynteeda bulshada Soomaaliyeed ka qayb qaadato. Annagana muhiimadda iyadu waxa weeye afartaas ciidan sidii ay u noqon lahaayeen ciidan wanaagsan. Ciidan walba oo Soomaaliyeed oo dhisnaa afarta ciidan Taariikh buu lahaa, sharaf buu lahaa, shaqadii loo igmadayna waa uu ku filnaa. In ciidan walba sidiisii sidii uu ku noqon lahaa, waxa weeyaan qarankii Soomaaliyeed baa awal juhdi fara badan geliyey, tababar fara badan baa la siiyey, dibudhis fara badan baa lagu siiyey. Soomaaliya ciidankeedu ciidan la dhayalsan kara ma uusan ahayn, iyagoo yar yara ayay wada hana qaadeen. Tusaale ahaan, sidaas aan ku celcelinay marar hore, saraakiishii ciidanka Soomaaliyeed dhisay, Jenaraal Daa'uud, Allah u naxariiste, 41 sano ayuu ku dhintay isagoo ciidankii militariga Soomaaliya oo dhan dhisay, isagoo intaasoo luuqadood yaqaan, isagoo intaasoo aqoonood leh oo ka sarreeya dadka hadda maanta adduunka jooga oo dhan. Ummadda Soomaaliyeed quluubtooda oo dhanna waa uu ku qoran yahay Jenaraal Daa'uud, Allah u naxariiste. Sidoo kale Jenaraal Maxamed Abshir Muuse oo ahaa aasaasihii booliska Soomaaliya, isaguna waxa uu ahaa 30 jir ayuu ahaa markuu jananka noqonayay, 32 jir ayuu ahaa markuu jananka noqonayay. Waxa weeye marka waxaad arkaysaa hadda 32 jirkii canjeeladu ciyaalka la cunayo, guryahay fadhiyaan iyagoo aan waxba kala ogeyn ama Facebook iyo meelahaasi ka sheekaynayaan. Marka ciidankii Soomaaliyeed ee tayada lahaa waxa uu tayada ku yeeshay ciidanka ayaa la dhisay oo la tayeeyey oo horumar fara badan la siiyey. Waxaa mar sheekala wadaag aan la noqday Jenaraal Cali Ismaaciil oo ku sugan ee magaalada Boosaaso. Wuxuu yidhi: waxaan ahaa taliyihii saadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalkii 7-7kii markuu dhacayay. Dhowr iyo 30 jir ayuu ahaa, jenaraal ayuu ahaa, isagoo in saddex wadan wax ku soo bartay, afar luuqadood yaqaan, waa qoraa hadda wax qora. Waxaa noo yimid buu yidhi ciidamadii Maraykanka ahaa markaan Ruushka dirirnay, iyagoo doonaya bal awoodda iyo ciidanka Soomaaliyeed aqoontooda inay ogaadaan. Waxay arkeen saraakiil jenaraallo iyo wada korneylo 30 jir iyo 35 jir, 40 kan ugu weyn uu jiro, oo nin walba saddex wadan uu tababar ku soo qaatay, nin walba afar wadan afar luuqadood uu yaqaan ayay arkeen buu yidhi. Marka runtii waxay ahaa ciidankii Soomaaliyeed ciidan la dhisay oo sharfan buu ahaa. Sharafta hadda dadku ay ku faanaan ee la yidhahda libaaxyada Afrika ay ahaayeen, geesiyey ahaayeen, Namibia iyo Angola iyo Koonfur Afrika ayay u doodayeen xuquuqdooda marka la leeyahay, waxay ahaayeen awood bay lahaayeen. Awooddaasuna waxay ku timid tababar la tababaray iyo tayayn la tayaysiiyey. Tayaynsiintii ciidamadeenna waxaa layna ka rabaa innaga inay dalladaha waxbarashadu ka qayb qaataan, jaamacaduhu inay ka qayb qaataan, aqoon-yahanku inay ka qayb qaadato, culummadu inay ka qayb qaadato, aqoon-yahanku inuu ka qayb qaato, ganacsatadu inay ka qayb qaadato, suugaanleydu inay ka qayb qaadato. Suugaantu dagaalka barbay ka ahayd. Dagaalkii 7-7kii ugu dambeeyey ee Soomaaliya gashay, guusha ciidamada keliya ma keenin, laakiin shacabkaa keenay, suugaantaa keentay, wasaaradda warfaafintaa keentay, baabuurtii wakaaladda wararka, baabuurtii gaashaanayd ee wakaaladda wararka Soona ayaa ka dagaalamaysay furimaha, iyadoo le gudin aflay kula doonayaan, geedkaad gashaba way goynayaan, iyagoo ciidamada dhiirigelinaya. Marka tii baa laynoo ka baahan yahay maanta, culummadu inay dhiirigelinta ka qayb qaadato, hooyooyinku inay ka qayb qaataan, gabdhuhu inay buraanburaan, abwaanadu inay gabyaan, inay fanaaniintu inay heesaan, in bulshadu ay dhiirigeliso, dhaqaale aynu ku bixinno, talo aynu ku bixinno, aqoon inaynu ku bixinno. Intaasaa loo baahan yahay. Waana dareenka ummadda Soomaaliyeed maanta meel walbo ay joogaan. Midda hadda aynu maqlaynay Sacuudiga, Cabdiwahaab waa mahadsan yahay. Sidoo kale Zambia ayaa dadaal fiican iyo abaabul fiican uu ka socdaa, sidoo kale Koonfur Afrika ayuu ka socdaa, sidoo kale Maraykanka ayuu ka socdaa, sidoo kale Yurub ayuu ka socdaa. Waxaasoo dhan waxaan samayn doonaa network isku xiran oo meel walba dadka jooga ee Soomaaliyeed qaabkii ay uga qayb qaadan lahaayeen, annagoo ka digayna inaan taakulaynta ciidamada cid lacag ku ururin kadha aysan jirin, cid guddiga damaanad cad iyo dukumiinti cad ka haysata maahane. Qofkii Soomaaliya, qofkii shilin ka qaada oo aan akoonka guddiga ku ridin, in maxkamad la soo saaro oo maxkamad lagu xukumo ayaanu rajaynaynaa, si ay meesha uga baxdo boobka ummadda hantida Soomaaliyeed la boobo, magaca lagu boobo, sadaqa lagu boobo, wax lagu boobo, waxaasoo dhan inay albaabkeedu xirmaan. Qorshaha guddigu uu sameeyey waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga ee shilin bixiyey inuu shilinkiisii guddiga soo gaaro, guddiguna shilinkaa meesha uu ku bixinayo inuu sheego, meeshii uu ku bixiyeyna la og yahay, uu xisaab celiyo, qof walbana uu yidhaahdo wixii aad bixisay waxaas ahaa, way soo gaareen meeshii aad ugu talagashay, shaqadii aad u igmatay oo aad ugu talagashayna waa lagu bixiyey in la yidhaahdo. Marka in laga gudbo in guddiga iyo loo dhexeeyo ummadda Soomaaliyeed oo lacag laysa urursato. Hadda dadaalka socdaa waa sidii wacyigelin loo samayn lahaa, sidii abaabul loo samayn lahaa, sidii ummadda Soomaaliyeed loo toosin lahaa, sidii ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ay ugu wada talageli lahayd inay ka wada qayb qaadato dibudhiska ciidankeeda. Qorshaha dhaqaalaha waxaan isla soo qaadnay, dadaal badanna aan u samaynay. Waxa ugu horreeya inay noqdaan kaabayaasha ciidamadu ay ku tiirsan yihiin, sida isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidii dib loogu dhisi lahaa, looga dhigi lahaa isbitaalka Soomaaliya ugu weyn. Ciidamada Soomaaliyeed isbitaal hadday dagaal galayaan, isbitaal u diyaarsan oo isbitaal guurguura ah oo ay meeshay doonaan la tegayaan, furinta ay la tegayaan, halkaa lagu qalayo askarigii dhaawacma, halkaa lagu daweynayo, halkaa lagu dabiibayo daawadooda iyo alaabtooda o dhan. Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkuna uu soo booqday isbitaalka xoogga Dalka Soomaaliyeed warbixinna laga siiyey, guddiguna hadda uu wado sidii naqshadii iyo loo samayn lahaa qiimayntii, ummadda Soomaaliyeedna aanu la wadaagi doono, annagoo markaas qalabkiisii iyo daawadiisa iyo dhismihiisa intaasoo dhan ummaddu isugu tegi doonto. Waxaa hadda marka ku guulaysanay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inaanu toosino, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inaan ku qancino inay ka qayb qaataan dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed. Waxaanu rajaynaynaa inay taasu noqon doonto mid sharaf u ah taariikh baa maanta qormaysa. Ninkii ka qayb qaata taakulaynta ciidamada iyo dib u dhiska ciidamada, waxa weye taariikhda bog wanaagsan ayuu kaga qormayaa.
Telefoonka
Qofkii ka harana hadda qof taariikhda ka haray buu noqonaya.
Daawadayaal, khadka telefoonka waxaa ku jiro Mawlid oo ku sugan magaalada Toronto ee wadanka Canada. Mawlid, ku soo dhawow barnaamijka taakuleynta ciidamada.
Walaal, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku salaamayaa adiga iyo martida qiimaha iyo qaayaha leh ee barnaamijka kaala qeyb qaadanaysa ee Soomaaliyeed. Waana idin salaamayaa dhammaan warbaahinta qaranka ummadda Soomaaliyeed ee codka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Waana mahadsantaha, waan dhawahay.
Waan kaa qaadnay Mawlid. Barnaamijka caawa mawduuciisa waa dhismaha ciidamada. Waxaa ka mid tahay ururka Midnimo Qaran oo isku taagay taakuleynta iyo dhiirigelinta ciidamada oo har yaaba u taagan sugidda dalka, amniga dalka. Barnaamijkan sidaa la socotid muddo badan ayaa la socotay. Doorkiina ku aadan taakuleynta iyo dhiirigelinta muxuu yahay?
Walaal, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, waana su-aal aada iyo aada u qiimo badan. Ururka Midnimo Qaran ama ururka kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay laanteeda dalka Canada. Annaga doorka nooga aadan maanta dib u dhiska iyo taageerada ciidamada qalabka sida waa door run ahaantii muuqda, oo haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxa uu yahay doorka iyaga ku aadan inaanu ka qayb qaadano si macnawiya iyo si maadiya, iyo inaanu ka qayb qaadano si tawciye ah oo aanu ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed meel walboy joogaan, hadday qurbo joogaan iyo hadday qolqol joogaanba, inaanu ku wacyigelino inay ciidamadooda isbarbar taagaan. Sababtoo ah maadaama maanta waddanka markaad eegto wadciga uu ku jiro iyo xaaladda uu ku sugan yahay, askariga Soomaaliyeed waa ninka sharafta ugu mudan la weeyaan, sababtoo ah duruufo adag iyagoy soo wajahday bay ku shaqeeyaan. Waddanku wuxuu leeyahay cadow u gumaadayo shacbiga, jamacaad iyo mufradaad u leynaya. Askariga Soomaaliyeed waa ninka duurka, roobka, cadceedda, mushaar la-aanta iyo u adkeysanaya ciidamo difaacaya shacbigaas weeyaan. Marka in la taageeraa anigu waxaan aaminsanahay inay tahay cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo. In la taageeraa inay tahay waxa weeyaan waajib wadaniya, islaamiya, diiniya. Marka annagu haddaan nahay Midnimo Qaran, haddaan nahay ururka kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed, meel walboon joogno shanta qaaradood ee adduunka, doorka nooga aadan waxa weeyaan inaanu number kow annagu waxa weeyaan ku bixino maal aanu taakulayno. Qodobka labaad waa inaanu bulshada ku dhiirigelino inay ciidamada taageeraan oo isbarbar taagaan. Waxaa noo soo raaca qodob saddexaad oo bulshada inaanu soo dhisno wadaniyadoodii si ay u gartaan qiimaha uu leeyahay askariga Soomaaliyeed si loo taageero.
Mawlid, xubin waxaad ka mid tahay ururka Midnimo Qaran. Goormee ayay nigu dhalatay inaad ururkan aasaastaan, islamarkaana aad qeyb ka noqotaan guddiga taakuleynta, aad la wadaagtaan in bulshada ku wacyigelisaan, dhiirigelin iyo taakuleyn inay u sameeyaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo ah kuwa har iyo habeen u taagan sugidda amniga shacabka Soomaaliyeed?
Walaal, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley waxa weeye anigu Midnimo Qaran waxaan ku biiray muddo fog baan ku biiray, iyadoo jirtana yaan ku biiray, horey u jirtay. Waxaa jirtay dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyadu isa sii abaabushay oo qorshahani ka dambeysay, oo Midnimo Qaran in la dhiso iyo aasaaskeedii waxaa lahaa dad Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo daafaha adduunka kala joogta, shanta qaaradood ee adduunka. Fikirka wadaninimada ah waxaa weeye wuxuu nagu dhashay markaanu aragnay waddankeena masiibooyinka ka taagan iyo hagardaamooyinka waddankeenu uu ku sugan yahay baa waxaanu garanay in waddanku annaga noo baahan yahay. Waddanku waxa weeye gurigaagu hadduu gubanayo, cid kuu imanayso islaameed kuu dabin mayso. 90% adaa lagaa rabaa inaad adigu waddankaaga wixii aad u qaban karto aada u qabato. Waxaan rabaa inaan murti ku daro oo shirkii 93-kii dib u heshiisiinta ahaa ee ka dhacay Addis Ababa, fanaanadeena weyn Hibo Nuura, Ilaahay waxa weeye haddaye Watii odhanaysay adoo goob horisayaal geeridu kugu xeeran tahay, waxaa lagu gacan qabtaa oo gurmadku ku badbaadiyaa adoo galay horta dadaal, waxaad gaari weyday ee dantaadu ka gaabisaa gargaar lagu sii kabaa. Inaan anagu dadaalno marka koowaad, annagu inaanu mudnaanta koowaad iyo priority-ga koowaad aan siino waddankeena. Waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaanu ogaano fikirkana nagu dhaliyo, waxaan ka war helnay in dalku noo baahan yahay, kiibaananu ku taaganahay inta xusulka iyagu xabaal ka sarreeyo ee madaxayo saan leeyahay. Waxa weeye waanu wadaynaa dadaalkaas, halkaan saana kasii wadaynaa. Ciidamadana mudnaanta koowaad noole inaanu caawino oonu isgarab taagno, waxaanan u aragnaa waajibna saaran inaanu gudanayno, mid nina abaal uga dooni mayno.
Waxaa ku sugan tahay waddanka Canada, magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi waxaa ku nool boqolaal Soomaaliya. Ma jiraan kulamo wacyigelina aad la wadaagaysiin dadka halkaas ku nool, aad ku wacyigelinaysaan inay ka qayb qaataan dhiirigelinta iyo wacyigelinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed?
Walaal, waa aada iyo aada su-aal u qiimo badan weeyaan. Waa runtaa, anigu waxaan ku suganahay dalka Canadaan ku suganahay, magaalada Winnipeg baan ku suganahay, gobolka Manitoba oo Maraykanka u dhow. Way jiraan kulamo wacyigelina oo aanu bulshada Soomaaliyeed waxa weeye la yeelano. Waxaan odhan karaa waxaanu nahay saaxiib dhow oo bulshada Soomaaliyeed ee waddanka Canada ku nool inay ururka kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed u yahay. Waxaan kaaga soo qaadanayaa tusaale ciidamada iyo taakulaayntooda. Hadda Midnimo Qaran Canada ahaan, iyadoo adduunkao dhan istaagay, Midnimo Qaran meel walba joogto ayuu istaagtay taakulaynta iyo wacyigelinta ciidamada qalabka sida. Laakiin haddii aan faalle ku qotomiyo laanta dalka Canada en anigu ka midka ahay, waxaa noo qabsoomay oo bulshada Soomaaliyeed waxa weeyaan xusi karaa oo halkan waxa weeye carabka ka adkeyn karaa in Midnimo Qaran Canada ay waxa weeye si gaara ula xidhiidhay dadka ganacsiyada ku leh dalkani Canada ee Soomaaliyeed, magaalo walba iyo province walba joogaan. Waxaan sheegi karaa oon caddayn karaa in la iibiyey bogosyo yaryar oo la dhigay xalaal walba oo Soomaaliya leedahay, oo la dhigay dukaan walba oo Soomaaliya leedahay, kaasoo ay ku sawiran yihiin loogadii ururka kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed iyo sawiro ka turjumaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, si Soomaali walba oo uga dukaamaysanaya wuxuu awoodo ugu rido. Kadib ganacsaduhu oo accountka saxdaa ee guddiga taakulaynta ciidamada qalabka sida ee lagu kalsoon yahay loogu diro, oo ciidanka waxa weeye loo garab istaago oo waxa weeye loo taageero si maadiya, si macnawiya iyo waxa weye si walbo wadaniga Soomaaliyeed. Ama askari ahaw ama askariga taageer, labadaa wax ka dhexeeya maanta ma jirto. Shacbiga Soomaaliyeedna wuxuu u baahan yahay ciidan iyo shacbi isku xidhan, loomana dhaxayn karo. Annaguna shacbigii haddaan nahay, haddii fursaddu noo saamixi weyday inaan qorigiiyo booshka qaadano, frontlineka ku jirno, waxaanu abaalkii qaranka gudaynaa annagoo banaanka joogna inaanu tagaskii iyo xasuustiina lagu lahaa bixino, oon ummadana ku baraarujnon ciidamada iyada qalabka sida ee dhiigga noo huraya inaan anaguna jeebka u hurno, walaal.
Mawliid oo ka mid ah ururka Midnimo Qaran, kuwaasoo har iyo habeen u taagan dhiirigelinta iyo wacyigelinta ciidanka qalabka sida ayagana har iyo habeen u taagan sugidda amniga dalka, kaasi oo ku nool waddanka Canada. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Su-aalaha u dambeeyo markaan fiirino, Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, baaqa u dambeeya u diraysid ganacsatada iyo shirkadaha iyo bulshada Soomaaliyeed muxuu yahay?
Baaqa aan u dirayno qof walba oo Soomaaliyeed waa halkudhigga guddiga oo ah noqo ciidan ama taakuleeyo ciidan, sida uu hadda Mawliid uu xusayey oo kale, inay ummadda Soomaaliyeed noqdaan laba qaybood: qayb ciidamada Soomaaliyeed ku biira si dalkeena uu meesha uu yaallo aynu uga dhaqaajino, si aynu dalkeena sharaftii iyo haybaddii iyo karaamadii qarannimo uu lahaa aynu u soo celino, si aynu dalkeennu uga gudbo faragelinta siyaasadeed, si uu dalkeennu uga baxo boobka hantideennii, baddeenii iyo khayraadkeennii, dhulkeennii xataa in la goosto oo la damaaciyo oo lasoo googoosto inay gaadhay, taa inay ka baxdo. Taana waxaa lagu heli karaa waa siyaasaddii aynu ka hadlaynay ee dowladda hadda ay ahayd dibudhiska ciidamada Soomaaliyeed. Siyaasadda dowladda hadda waxa ay wadaa sidii ciidanka la isugu dhafi lahaa oo ciidankii beelbeesha ahaa iyo ciidankii lalahaa waa reer hebel, waa reer hebel looga gudbo, oo ciidan tayalo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka kooban tahay uu iska dhigo. Runtii waxaa xusid mudan inay ciidamada maanta aynu u qareemayno oo aynu leenahay waxa la taro, ha la taakuleeyo, inay iyagu laftigoodu ay ka mid yihiin deeqbixiyayaasha, samafalayaasha ay ka mid yihiin. Tusaale waxaa ku filan magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacday gabar dhalinyaro ah oo ardaya, Iimaan Cabdiraxmaan la yidhahda, inay xanuunsantay, kansarka dhiiggu uu ku dhacay, Inay dhallinyaradii magaalada labadeeda kala qoqobnayd ee Gaalkacyo, labada maamul ahayd, Galmudug iyo Puntlandba, labadeediiba dhallinyaradeedii oo midaysan, idaacadaheedii oo midaysan, ay isku saacad lacagta u ururiyeen, iskooladii iyo ardaydii dhallinyaradii ay meel walba urureen, dhallinyaradii ay bacaqaateen, hadday Galmudug yihiin iyo hadday Puntland yihiin, qof walba uu leeyahay badbaadi Iimaan. Markii halkaas adduunku uu ka arkay iyagoo midaysanna ay saa ugu dadaaleen, ay u noqotay guul inay dad badan oo Soomaaliyeed Iimaan caawiyaan. Markaana ay ku dhiirigeliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Mudug loo sameeyey ee isku dhafka ah, ee maanta aan ahayn ciidan Galmudug, ciidan Puntland aan ahayn, ee ah ciidankii gobolka Mudug ee amniga gobolka Mudug sugaya, iyaguna inay soo xilqaameen ee isbitaalka GMC ay ugu yimaadeen Iimaan oo ay mushaarkooda deeqdii ay ka soo gooyeen ay halkaa ugu keeneen. Sidoo kale waa ciidanka ugu maanta ugu nugul oo ugu baahi badan oo la yidhahdo mushaar ma qaataan, oo meel walba furmaha ku dhimanaya oo ku dhibaatoonaya oo ku dagaalamaya. Markii ay Iimaan waa la soo qaaday, waxaa la keenay magaalada Muqdisho ee xarunta caasimadda dalka Soomaaliya si caafimaadkeeda loogu qaado, wixii dhaqaale loogu ururiyey dalka dibaddiisa oo ilaa dalka Turkiga loogu qaado. Waxaa la keenay isbitaalkii hore ee Digfer la oran jiray ee Erdogan. Halkaas ayaa iyadana waxaa kusoo baxday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan hogaanka saadka militariga ayaa kusoo booqday oo iyaguna deeq ay kasoo ururiyeen, mushaarkooda ay kasoo jareen askartu ayay u keeneen. Waxaa ummadda Soomaaliyeed dhiirigelin ugu filan sida ay iyagii dhimanayay oo dhaawacmayey ay iyagu carruurtoodii iyo dhallinyaradoodii u caawinayaan, innagana inay xaq ilo ku leeyihiin inaynu caawino. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaynaa, haddaynaan ciidankeenna sida ay inoo ku naxariisanayaan, sida ay u dagaalamayaan, sida ay dalka u difaacayaan haddaynaan ogeyn, waxaa ka horaysa inaynu ogaano. Markaynu ogaanana inaynu waxa ay qaybsanayaan la qaybno, inaynu guryaha ku jirno, inaynu dhaqaalo samaysano, inaynu waxbaranno, inaynu baabuur cadcad ku soconno, inaynu barwaaqo haysanno. Waxa lagu gaaray waa ciidanka inoo dhimanaya, inoo dhaawacmaya, inoo dhaxamoonaya, inoo gaajoonaya. Markaad adigu guriga qabow ku jidhid, isagu qorax ama dhaxan buu taagan yahay. Markaad adigu dharagsan tahay, isagu waa gaajaysan yahay. Markaad adigu biyaha kala duwan iyo sharaabka cabaysid, isaga haraad baa hayo oo waxaa laga yaabaa biyo nadiifa oo cabo inuusan haysan. Marka intaa ummadda Soomaaliyeed, qof walbo damiirlow, ogow waxa aad naftaada la jeceshahay markaad walaalkaa la jeclaatid ayuu imaamkaagu taam noqonaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallaahi laa yu'min", qofkiin rumayn mayo ilaa uu walaalkiisa naftiisa waxa uu la jecel yahay walaalkiisa muslimkaa la jeclaado. Waxaynu leenahay ciidankeenna waxaynu nafteenna la jecelnahay quruxda iyo raaxada iyo dharagta iyo wanaagga aynu nafteena la jecel, waa inaynu ciidankana la jeclaanaa, waa inaynu canshuurta bixinaa, waa inaynu taakulaynta bixinaa, waa inaynu taageerada bixinaa, waa inaynu wax walba ciidankeena ku taageernaa. Waxaan leenahay qof walba Soomaaliya uu noqo ciidan ama taakuleeyo ciidan. Ummadda Soomaaliyeed ee gudaha joogta, kuwa dibadda jooga, meel walba qof walba Soomaaliya joogow, waxaad ogaataa Soomaaliya waxa uu cizi ku yeelanayaa oo sharaf ku yeelanayaa oo baasaboorkeennii la ihaaneeyey uu sharaf ku yeelanayaa oo adduunka meel kasta aynu ku maraynaa, waa marka aynu waxa weeye ciidan yeelano, waa marka aynu dalkeennii soo ceshano haybadii iyo qarannimadii uu lahaa. Taa marka qof walba uu kaalintaada ka qaado. Wax kastoo lagu kala duwan yahay, hadday siyaasad lagu kala duwan yahay, haddii wax kale lagu kala duwan yahay, haddii wax la ishayo, waxaasoo dhan waxaa ka mudan qarannimadaa ka mudan. Taana waxaa aad iyo aad u mudan markii runtii maalmihii dhoweyd baraha bulshada iyo isgaarsiinta iyo dowladda Imaaraadka iyo dad magaceeda wata oo fara badan ay madaxweynaha Soomaaliya weerareen, in ummaddii Soomaaliyeed siyaasigeedii, iyadoo kuwii mucaaradka ku ahaa dowladdan ay ugu hormareen, in ay ka dhiidhiyeen arrintaa oo ay dhammaantood wada tilmaameen inay sharafta iyo karaamada madaxweynaha Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed inay lama taabtaan tahay, qofna aan looga haybaysan karin. Midda anoo ugu mahad celinayna inaynu midaanuna tii oo kale inay tahay, dalkeenna lama damaaciyeen, madaxdeenna lama caayeen, dadka kuwii ugu liitay ee awooyaasheen sadaqada ay siin jireen oo xoolaha la siin jiray oo saboolka shalay ahaa maanta inay qarannimadeeda farageliyaan ama dalkeenna wax ka sheegaan ama madaxtinimadeenna wax ka sheegaan, waxaa taa keenay waa taagdaraanta ciidankeenna. Ee haddaynu sharaftii ciidankeenna soo celinno, wax ina damaaciyaya lama arkaan leena ummadda Soomaaliyeed.
Aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan soo gaarnay goontii iyo gabagabada barnaamijka taakuleenta ciidamada oo caawa marti inooga hayeen Farxaan Muuse Ciiga Xidig oo ka mid ah guddiga taakuleenta ciidamada, Maxamed Yuusuf Jaamac Tige oo isna ah xubin ka mid ah guddiga taakuleenta. Mawduuca barnaamijka aan ku eeganay caawa wuxuu ahaa dhismaha ciidamada. Barnaamijka waxaa ila socodsiinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Kulmiye, dhinaca kaamirada waa Axmed Khadar Maxamed, dhinaca farsamada waa Maxamed Cabdixakiim Punka. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doonay toddobaadka xigo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.